Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kasii wadi doono abaabulka dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xilka u kala wareejiyay wasiirkii hore ee ganacsiga iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Xildhibaano, saraakiil iyo odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo gaaray degmada Cadalle si ay qayb kaga noqdaan howlgalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku garaacay Israa'iil. Wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeenimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Maarso sanadka 2025-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas uu kasii wadi doono abaabulka dagaalka ciribtirka khawaarijta. Afhayeenka madaxtooyada qaranka ayaa faahfaahiyey safarka madaxweynaha iyo dardargelinta dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii saddexaad ku jira dardargelinta la dagaalanka argagixisada ayaa soo gaadhay degmada Cadalle si uu u hoggaamiyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada naflacaaridka ah. Madaxweynaha ayaa halkaa waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo taliyaha ciidanka dhulka Sarreeye Guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Khaalid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo degmada u kuurgeli doona xaaladda ciidamada xoogga dalka iyo xoogagga shacabka ee gaashaanka u daruuraya cadowga ummadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la kulmi doona halgamayaasha macawisleyda, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaal dhaqameedka deegaanka si uu uga dhegaysto warbixinno lagu cirib tiri doono idanka Ilaahay argagixisada. Ka dhegaysa maynay fulaha dhoosha ka adkaysta. Allah mahad leh.
Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Waxaa ka waramaya wariyaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji iyo wasiirka cusub ee ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Xildhibaan Maxamuud Aadan Geesood, kaasoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Mudane Ibraahim Axmed Cismaan ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo wasiirka dhowaan lasoo magacaabay, uuna la shaqayn doono, aadna ugu faraxsan yahay isbeddelka dhacay.
Waxaa maanta farxadii ah in aan goobjoog ka ahaado oon qayb ka ahay xil wareejinta wasiirkii hore wasaaradda Mudane Jibriil, oonu wakhti yaroo kooban wada shaqaynay, oo really wakhtigaa yar ee koobaneen wada joognay aanu si fiican oo sharaf iyo ixtiraam ku jiro wada joognay. Waxaa kale oon doonayaa inaan soo dhoweeyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka. Iyagana waxaan rajaynayaa inaan sidaa iyo si ka wanaagsan u wada shaqayn doono.
Wasiirkii hore ee ganacsiga iyo warshadaha ahna wasiirka difaaca dalka Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa sheegay in xukunku yahay qoraysu dhiib, islamarkaana ay dastuuri tahay in mas-uuliyiintu ay xilalka isku wareejiyaan si dalku uu horey ugu socdo.
Wasiir Geesood, Ilaahay idinkiisa si dhow aan ula shaqayn doonaa. Wax allaala wixii information uu nooga baahdo mar walba waa noo yeeran karaa haddii Ilaah yidhaahdo. Adinkana waxaa idinka codsanaya sidaad iila shaqayseen inaad ula shaqaysaan wasiirka saaxiibkayga xildhibaanka ah haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa wada shaqayntii fiicneed ee intii aan meesha joogay aad garabkayga istaagteen.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamuud Aadan Geesood ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay xilka loo igmaday, waxaana uu sheegay inuu mas-uuliyaddiisa gudan doono isagoo horumarinaya wasaaradda ganacsiga iyo ganacsiga waddanka Soomaaliya guud ahaantiisaba.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinku soo biiro oo wasaaradda ganacsiga kusoo biiro. Waxaan kale oo aada uga xumahay tiimkaygii aan isbaranay ee aan la shaqayn jiray wasaaradda dekedaha iyo mas-uuliyiintii ila shaqayn jirtayba in layga soo wareejiyo, layga soo wado maanta. Dowladnimada ayaa na faraysa inay noqoto. Dowladnimada waa xarig isu dhib. Shalay meel baan joogay, maanta halkaan imi, berrina meel la aadi doono, wallahu aclam, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin dadka shaqada ama systemka dowladnimada u haraya idinka way.
Dadkiina shaqaalaha ama agaasima waaxidyada ama shaqaalaha wasaaradaha way dadka joogaya. Annagu siyaasiyiin baanu nahay, maanta waa nimi, berrina waa nala bedelaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac oo soo xiray munaasabadda xil wareejinta ayaa waxa uu sheegay in caalamku uu si weyn ugu tartamayo horumarinta dhinacyada ganacsiga iyo wax soo saarka, islamarkaana la doonayo Soomaaliya inay horumar ka samayso wax soo saarka warshadaha iyo ganacsiga dalka.
Xilku sidiisaba waa meerto, wayna yar tahay dadka hela inay portfolio kala duwan ka shaqeeyaan. Marka labadiinuba laba ninoo nasiib badan baa tihiin haddii aanay seeftuba idin qaadan, haddii laydin kala bedelo waad runti. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan qiro doorkiisii dadwadka lahaa, dadaalka lahaa, odaytinimada lahaa ee aanu ka barannay, ku aragnay Wasiir Jibriil intuu golayaasha nagula jiray. Nin aada u dabeecad wanaagsan oo dadnimo wacan buu ahaa, khaasatan ku wacan xagga wada shaqaynta, howlaha wadajirka ee wasaaradaha kala duwan ka dhexeeya. Ma ahaan jirin dadka odhanaya war goofkani waa goofkaygii, in si guud loo wada shaqeeyo ayuu jeclaa. Malaha waaba ta sababtay maanta inuu kor u sii kaco, ilan gaashaandhiggu waa halkii ugu sarreysay. Waxaan rabaa inaynu bogaadinno dhaqankeennu waa inuu noqdo mid dadku markay wanaag la yimaadaanna reward gareeya oo tixgeliya, wixii xumaanana ka reeba dadka, sida diintu bayna farayso. Waxaan isna rabaa inaan run ahaantii soo dhoweeyo wasiirka cusub oo nin dhallinyaro ah, energy badani ku jiro, naftarkiisu nin horu socda oo aan ku rajo weynahay sidii intii yarayduu joogay wasaaradda dekedahaba uu aada ugu dadaalayay inuu halkan usii dadaali doono.
Xil wareejintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada si loo sii ambaqaado horumarinta dalka, islamarkaana wax looga qabto caqabadaha taagan. Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Saraakiil odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa gaaray degmada Cadalle si ay qayb kaga noqdaan howlgalka dabargoynta kooxda khawaarijta. Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Halkan oo ah magaalada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe waxaa soo gaaray mas-uuliyiin u dhashay beesha Mudulood, islamarkaana halkan u yimid in ay baritaaraan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee sii baacsanaya kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Wafdiga halkan soo gaaray ayaa isugu jiray xildhibaano, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, kuwaas oo u dhashay beesha Mudulood. Waxa ayna halkan u yimideen in ay garab iyo gaashaan u noqdaan ciidamada xaquudirirka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkan Shabeelle Dhexe ka wada howlgal ballaaran oo lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkan Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaana hoostaga degmooyinka Cadale, Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal, ayaa jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare iyo sidoo kale ugaaska beesha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Beerey, mas-uuliyiin kale oo doolo ayaa halkan u yimid in ay garab istaagaan ciidamada xaquudirirka deegaanka, isla markaana ay dhiig cusub ku shubaan howlgallada ka dhanka khawaariijta ee gobolkan ka soconaya. Sidoo kale horey waxaa halkan u joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halkan u yimid in uu dhiig cusub ku shubo islamarkaana uu xoojiyo howlgallada ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Shabaab ee ka soconaya halkan. Odayaasha dhaqanka, saraakiisha iyo xildhibaanada halkan soo gaaray ee beesha Mudulood u dhashay ayaa ujeedka u weyn ee halkan ay u soo gaareen waxa ay tahay in ay kiciyaan oo ay abaabulaan dadka ku nool gobolka Shabeelle Dhexe si markaasi loo wiiqo haraadiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab loo soo afjarana. Maxamed Cabdulaahi Cumar, TV-ga Qaranka, degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maanta tababar usoo xiray macalimiintii tababar leh dadka ka shaqeyn lahaa ee doorashooyinka. Cabdirasaaq Xaaji Saleemaan ayaa ka waramaya.
Maanta lama kala kacayo, waa intaa lagu afuri doonaa hawshaas insha Allahu tacaala. Waa idinka dhammaanay, waa bilaabaynaa markaas insha Allah. History waaye Soomaaliya 60 sano ku dhowaad inaan noqotaa dadka ugu horreeya dalka doorashadooda qabta. Marka shaqadan taasaa noogu muhiimsan.
Qaranku waa nagu aaminay, waana qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha ayaa tababar u soo xidhay in ka badan 60 shaqaale ah oo ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaasoo noqon doona howlwadeennada bixin doona tababarrada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka ee laga qaban doono dalka. Tababarkan oo soo socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa bixinaya khuburo aqoon u leh diiwaangelinta iyo doorashooyinka, iyagoo shaqaalaha guddigana barayay habka iyo hannaanka loo maro diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka tooska. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suhdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo tababarkan soo xidhay ayaa howlwadeennada guddiga doorashooyinka qaranka ee tababarka loo soo xidhay ku booriyey in ay u diyaargaroobaan shaqada adag ee laga sugayo guddiga doorashooyinka qaranka.
Maanta waxaa noo xirmay qaybtii hore ee dadkii noqon lahaa tababarayaasha, dadka ka shaqayn lahaa diiwaangelinta codbixiyaasha. Dad ku dhow 60 qof ayaa maanta u soo xirnay tababar la tababarahayo qalabka loogu shaqeeyo, habka dadka loo diiwaangeliyo doorashada nagu soo aadan ee bisha Juun 30-keeda ee golaha deegaanka ah, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo idmo. Waa maalin weyn, waa maalin farxad leh oo guul ummadda Soomaaliya u soo hoyatay mar labaad ah. Shalay waxay ahayd qalabkia noo yimid 112 beri guddigan uu dhisnaa. Maantana waxaan xiraynaa dafcaddii koowaad, macallimiintii tareengarayn lahayd, shaqaalihii dadka diiwaangelin lahaa. Waa maalin weyn insha Allahu tacaala. Meediyuhuna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan u yeerno mar walba oo aanu samaynayno dhacdooyin noocan oo kale ah. Waa dafcadii koowaad, waxaa ku xigi doonta mid labaad iyo mid saddexaad oo dadkaas isku diyaarin doona inay macallimiin u noqdaan shaqaalaha tareengarayn doona ama qaban doona ee diiwaangelin dadweynaha insha Allahu tacaala. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdo oo waddankeenna ah wuxuu u jihaysa doorasho qof iyo coda. Mar haddaan qalabkiina hayno, macallimiintiina aan maanta u soo xirnay qaybtii koowaad trainingka, qalabka sida loo isticmaalo oo dadka loo diiwaangeliyo si ay dadka usii traingareeyaan, waxa noo dhiman waa laba tallaabo: inaan dadka diiwaan gelinno iyo inaan bishii Juun 30-keeda ummadda ay u soo dareeraan inay madaxdooda golaha deegaanka doortaan. Dhowr wejiyoo kala duwan waa soo marnay. Waa tallaabo weyn oo shacbiga Sooma usoo hoyatay. Waxaan fariintan uga faa'iidaysanahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku diyaariyaan inay la gaaray xilligii ay codkooda dhiiban lahaayeen, xilligii qof walbaa qofka asaga uu u arko inuu matali karo uu dooran lahaa. Waa soo xirmay albaabkii ahaa in ay madax iska timaado aanan cid ay u yihiin damaanad aysan jirin. Guddigaanu shaqadii loo igmaday oo qaranka Soomaaliyeed u igmaday oo ahayd in shacbiga Soomaaliyeed lagu celiyo awoodda gacantooda ah, laba istaagaa nooga dhiman: inaan dadkii diiwaan gelinno iyo dadkii inay codeeyaan ah. Wax allaale wixii loo baahnaa oo adkaa oo dhan waa soo dhaafnay.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ciidamada qaranka ayaa khasaare xoog la gaarsiiyey khawaarij weerar arbushaad ah kusoo qaaday deegaanka Sabiib Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Awees Muumin Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa jebiyey kooxaha khawaariijta oo weerar naflacaarnimo ah ku soo qaaday nawaaxiga deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay fadhiismo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Geesiyaasha qaranka oo ku jiray feejignaan buuxda islamarkaana helay xogta kooxaha khawaariijta ayaa ka hortegay weerarka naflacaariga ah, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan tobaneeyo maleeshiyaad ah oo ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday. Dagaalka oo qaatay saacado fara badan waxa ay ciidanka ku guulaysteen in dib loo riixo kooxdii islamarkaana weerarka soo qaaday, iyadoo halkaasi lagu dilay tobaneeyo ka tirsan maleeshiyaadka. Gobolka Shabeellaha Hoose waayadii dambe waxaa ka socday howlgallo dhowr jiho ah oo ay geesiyaasha qaranka ka wadaan, waxaana howlgalladaasi intooda badan ay ahaayeen kuwo loogu hortegayey goobaha ay isku aruursadaan. Sidoo kale ciidamada waxa ay burburiyeen isbaarooyin oo ay dadka shacabka ah ku baadi jireen, iyadoo haatan howlgallada ay inta badan ka socdaan dhulka hoodka ah.
Sidoo kale weerarkii saakay ay ku soo qaadeen kooxahan khawaariijta deegaanada Zabiib iyo Caanoole oo ay rabeen inay gacan ku-hayntooda la wareegaan islamarkaana ay dhibaateeyaan shacabka ayaa waxaa gebi ahaanba ka hortegay ciidanka qaranka, iyadoo haatan duleedka magaalada ay ka socdaan israsaaseen u dhexaysa ciidamada qaranka iyo kooxihii soo qaaday weerarka. Sidoo kale waxaa socda duqeemo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo hadda dhowr gantaallo lagu dhuftay kooxa ka tirsan khawaariijta, waxaana adag in la ogaado tirada ku geeriyootay duqeymaha maadaama weli ay socdaan oo saacaddan aan idinla hadlayo ay socdaan duqeynta ay geysanayaan diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah. Dhanka kale ciidamada qaranka ayaa dhulka beeraha ah iyo sidoo kale jiinka webiga waxa iyaguna ay ugu jiraan aag sidii ay markaasi kaga hortegi lahaayeen firxadka kooxahan oo hadba dib u soo guranaya oo dhammaantooda kala firxaday kadib markii ay dhowr jiho kaga timid rasaasta ciidanka qaranka ee dhanka dhulka ah iyo sidoo kale hawada oo ay ka duqeynayaan saaxiibada caalamiga ah. Aways Muumin Xasan Aways, okay, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Qorsheysan oo ciidamada gaarka ah ee dowladda ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu dilay horjoogayaal ka tirsan khawaarijta. Maxamed Cabdulaahi Rooble ayaa ka waramaya.
Ciidanka qaranka ayaa howlgal si weyn loo qorsheeyey xalay ku beegsaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo ku shirsanaa duleedka deegaanka Sumadaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa u dhacay sidii loo agaasimay, waxaana la toogtay dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii goobtaasi joogay, kuwaasi oo awoodi waayey inay ka baxsadaan ciidanka gaarka ah ee dowladda oo ku howlgelayay xog sirdoon oo dhammaystiran. Howlgalkan oo qaatay saacado badan ayaa ku soo dhammaaday si guul ah. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka ayaa ku jebiyey khawaarijta weerar naflacaarinimo ah oo ay ku soo qaadeen nawaaxiga deegaanka Sabiid iyo Caanoole, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka. Geesiyaasha qaranka oo ku jiray feejignaan buuxda ayaa markiiba ka hortegay weerarka khawaarijta, halkaasi uu ka dhacay dagaal saacado qaatay oo ugu dambayntiina lagu burburiyey khawaarijta. Cadowgu waxa ay goobta uga carareen meydad tobanaan maleeshiyaadkoodii ka mid ah. Waxaan ducaa u diraynaa geesiyaasha ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay howlgalkaas. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulaha ay ka gaareen khawaarijta, waxaana u mahadcelinaynaa saaxiibada caalamka ee gacanta joogtada ah ina siiya. Ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka waxa ay sii wadayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ilaa laga suuliyo dalka oo dhan.
Mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo arday kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aanka dugsiyada gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen ilaa 90 arday oo ka kala socday dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaana ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana qayb ka ah tartamada Qur-aanka Kariimka ee dalada Midnimo bisha barakeysan Ramadaan ku qabanaysay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Munaasabada xiritaanka tartankan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, culamo udiin, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Munaasabadan oo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad ka galay tartanka qur-aanka ee 30-ka jus, 15-ka jus, 10-ka jus iyo 5-ta jus ee Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Xasan Cabdi Warsame oo ku hadlayay magaca dalada Midnimo iyagu soo qabanqaabiyey.
Koowaad haddaan waxaan xasuustaa inay ay ahaayeen dadka kaliya oo ardaydii soo baxday xataa amaal mariyey oo naga damaanad qaaday. Tartankii labaad meeshii ayay ka sii labanlaabeen, kama daciifin. Maantana dowrka ugu shariifsan ama ugu muhiimsan ama kaalinta koowaad ayay kaga jiraan ka qayb qaadashada. Waxaan leenahay waxaan inii awoodnaa inaan idin idhaahno Allah ini xifdiyo dhammaan inta la xidhiirta xilkiinna aad bulshada u haysaan iyo adeegga bulshada u haysaanna Allah inku asturo. Sidoo kale waxaan rabaa ayaguna halkaa ku xusan shirkadda korontada Jeko oo iyaduna ah shirkadihii nala soo bilaabay tartankan sano kastana, maantana runtii aan ay xoogaa naga yaro daahsan yihiin mas-uuliyiintii ka socday, laakiin aan rabnay inaan halkan u marino duco iyo salaan intaba oo aan idhaahno Allah ini barakeeyo, adeeg bulshaa haysaan Allah inku asturo, Allah inii fududeeyo. Waana inkaga mahad celinaynaa garab istaaggiinna, inaad sii labanlaabi doontaanna waa rajaynaynaa. Sidoo kale kaalinta koowaad waxaa noogu xusan Shirkadda IBS oo uu nagala joogo maamulkeedii, maamuliheedii Cabdirasaaq, Ustaad Cabdirasaaq uu nagala joogo, oo runtii ayagana ay nagu dhiirogeliyey af iyo adin iyo anfac intaba ilaa sanadka koowaad nala soo garab taagnaa, maantana halkaa shicaarkooda uu ka muuqdo. Waxaan leenahay inay kaalinta koowaad ka soo galaan ka qayb qaadashada. Ma aha annaga kaliya waxay ku bilaabeene, arrimaha bulshadoo dhan ayay hormariyaan, qayb ayaana ka nahay. Wax badan oo ay bulshada ka qabteenna waan u qirsannahay, waan oga mahad celinaynaa. Annaga culimaadiinka afkooda ku hadlayna waan ku bogaadinaynaa, waan kaga ducaynaynaa. Waxaa kaloo sidoo kale halkan ku xusan oo ayaga maamulkoodina naga yaro daahsan yahay shirkadda ayaduna Spare Parts oo ah Sudan. Ayagana waxaan leenahay sidoo kale kaalinta koowaad ama gacanta koowaad ayay lahaayeen qarashaadka ama amaalmarimada aan ugu talagalnay inaan tartankan ku bixinno. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza, waxaa haysataanna Allah inii barakeeyo, waana inkaga mahad celinaynaa. Runtii dhammaantood dadkaas waxay kaga duwan yihiin bulsho badan ama shirkado badan oo waxhaysta oo aysan u suurtogelin inay tartankan ka qayb qaataan. Qaybo ka mid ah warkeennu xataa uu gaaray, laakiin uu waagu ka daciifiyey, ayay nooga duwan yihiin. Marka waxaan leenahay dhanka ducayda iyo dhanka wada shaqaynta intaba si gaara ayay noo ahaan doonaan, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hal mar aan mahadcelin ku sino tiimka ayagana hoos ku xasan oo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa isna dhankiisa ka mahad celiyey in lagu tartamo qur-aanka, isagoona sheegay inay sare u qaadayso barashada qur-aanka kariimka iyo diinta islaamka.
La bixiyo ama la weyneeyo qur-aanka kariimka ayaa ugu sarreeya uguna weyn. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo aruuriyo. Waxaan u taaganahay, shaqaan u taaganahay annagoo dhan. Waqti soona waa lagu jiraa. Ilaahay dad iyo dunyaba ha idiin barakeeyo macallimiinta iyo waalidiinta ilmahaas xifdiyey qur-aanka ku guulaystana. Waxaan leeyahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa guul iyo waxaan idiin rajeynayaa iyo horumar. Dhiirigelinta qur-aanka ayaa noo ballana.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waalidiin, culamaudiin iyo xubno ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood bogaadiyey in la qabto tartanka qur-aanka, isagoona sheegay inay door ka qaadanayso horumarinta waxbarashada diinta islaamka, iyagoona ku booriyey caruurta in la baro qur-aanka. Munaasabadan oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure, agaasimaha wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Cali Wardheere, mas-uuliyiin ka socda bangiga ABS oo isagu ka qayb qaatay taabagelinta tartankan, ayaa waxaa soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Galmudug Maxamuud Guure Guuleed.
Aad baan macallimiintii iyo garsoorayaashii iyo intii ka soo qayb galatay iyo ganacsatadii, waalidiintii, dhammaantood aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxa kaliya oo na anfacahaya oo la rabo in lagu tartamo, kor loo qaado, la qurxiyo, nashaad loo sameeyo, hanti la geliyo, laga farxiyo, waa diinka weeye.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daawanaysaan. Markaana wararkan kaga hayna dibadda, Xuutiyiinta Yemen ayaa gantaalo ku garaacay Israa'iil.
Gantaalka balastiga ah ayaa lagu riday dhanka garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo u dhow magaalada Tel Aviv, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee kooxda. Siiriga digniinta ayaa dhowr mar laga maqlay aagga Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil. Weli wax dhaawac ah lama soo warin, waxayna militariga Israa'iil sheegeen in gantaalka la qabtay ka hor inta uusan gudaha u gelin Israa'iil.
Warka habeen aad si toos ah ugu daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idiin tabinaya anigoo ayaan Aadan Ciise, halkaas iyo nooga dhan yahay. Nabadgelyo.